Wixii jirana inta WhatsApp la isku yimaado la dhameeyo, dadkuna waa laha noqdaano. Intaa haddaa ku qanacsantaa ii sheeg, haddaa ku qanacsana intaana ii sheeg.
Horta adiga laftirkaaga arrintaas waa hor dhacday, Daahirow, sababtoo ah hadda ka hor odayaal dhankaaga ka socda iyo odayaal aniga dhankayga ka socda kulli waa la wada hadlay. Sucdi anigu ii soo hoyatay, way daawanaysaa, madaxay gacanta iga saartay, waana ka qaatay taas. Laakiin hal mid baa jirtay, waxyaabaha hadda caawa taagan camal baa jiray. Aniga Sucdi su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah, ani Daahir Calasow yaa ii geeyey inaan caayo Daahir Calasow oo waxaan ku dhahay heerka la arka aan isla marno, yaa ii geeyey? So adigu madax kama tiid oo inta soo ortay umaadan soo korin Daahir oo wax allaalo wax xumaan aad dhisatay umaadan sheegin. Meel cad baan ku heshiinaynaa, ma fahantay? Hadeerna mid baa jirta. Waxa weeye annagu horta Soomaali baan nahay. Ani magaca aan watana waa magac Soomaaliyeed. Maalintaan anigu YouTube soo geliyay social mediana Sagal heble lama soo gelinay, Sagal Soomaali anoo la idhahaa la soo galay. Waxaan weeyaan waxaan uula magacaas ugu qortayna inaan ahay gabar Soomaaliyeed, in Soomaalina seem ay ii tahay oo kulligood qof kasta oo Soomaaliya anigu madaxa ii saaran yahay. Waxaan rabaa dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yiri. Soomaali haddaan nahayna maanta afarta beerijahood lama kala joogeen hadduu dagaal wax micnaa tarayo. Waa muhiimadda aanuu kaala hadlayo. Waxa weeye aniga adiga waa iscafinay, wixii kaloo war ahna WhatsAppyadaan iska wada haynaa, oo aniga WhatsAppkaygana waad haysaa, adiga waan hayaa, group ahaan baan u wada hadlaynaa.
War waa idin salaamay Abti Daahir iyo Sagal iyo Faadumo iyo dhammaan waa idin
Okay, hal mar afka idiga haye, dhamayso warka haye.
Marka soo dhawow. Ninkan afhayeenka waxaa dhalay Xaashi Cabdullaahi, anna Axmed Cabdullaahi dhalay. Meesha dadku isku jiraan baa kuu sheegaya.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Sagalay, fiiri, sagalay, sagalay, waxaa lagaa rabaa qofku dadku waas dagaalaan.
Marka
Alla hadalkaaga inuu hadal xayi yahay, gabar suraa noqdo. Hadal gabar suraa ma hadalkaaga. Aniga you think
gabar suraa weeye, xiniyaha anigu inta u soo fuulaa qabaa.
dhegayso, you think aniga adoo socdos dagaashay inaan kula shiina adiga? You think saas inaan sameeyahayo?
Hadda adiga fiiri, listen to me.
Aniga waxaan rabaa weliba day.
Erayga aa ku hadasha, erayga aa ku hadasha adiga hadda ma ku danqin karaa mise kuma danqin karo? Hal mid baa ku weydiinaya, hal mid baa Daahir ku weydiinaya.
Maya, fiiri, aniga ma ogtahay ma ogtahay ninka oo socdi wax kastoo maxkamadda ku baxay lacagta aan bixinaya inaan aniga ah oo difaacay?
Hal mid adaa ila dagaalamaya aniga. Fiiri, ani Sagal baa la dhahaa, ina Axmed baa.
Fiiri, haddana waa siiyaa lacag.
Hal mid fiiri, fiiri,
Haddii kaleta aan nabad nabad hala kala qaato, dadku was
aan
Daahirow, Daahir,
dilaan.
warku siiyo. Aamus, muudgal, afhayeenka muudgal.
wax yar ii kaadiyo.
Fiiri, afhayeenka ina adeer muudgal. Daahiro, waxaan rabaa si sharaf leh inaan u wada hadalno. Hal mid baa ku weydiinayaa. 10 qof oo suraana hoos waa fadhidaa. Anigu suro keliya ma ihi, Soomaaliya oo dhan baa aan ka socda aniga. Waxa weeye naag Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Jareer baleh baan ahay. Markaa runta kuu sheego, ma fahmaysaa? Hadda adigu waxaad ugu xaglinaysaa Mareexaan keliya. Gurigan waxaa jooga xataa Murursadaa dhex fadhiya, Shiiqaal loo bogaa dhex fadhida, Jaamac Siyaad baan qayb ka ahay oo waxaan ku iri dagaal haddii la yidhaahda iyo dhibaata cid uga waalan aanan jirin ina adeer, ma fahmaysaa? Hal mid marka labadeenna mid ya gadaalba hasha ha ka xumaynin oo ha ka dhabqinin. Waxaan rabaa inaa u hadashid nin aan aniga asaga garamaynaan rabaa inaa u hadashid. Aniga ma dumar baa ila dagaalaya oo dumarkii baad la safan tahay, Daahirow, mise aniga adiga waxana dhex yaalla baanu kala gurannaa? Intaas bas iiga jawaab, Daahir, oo caadiya.
Okay, Sagal, aniga adiga isma aqoon.
Haya.
Kiiska wuxuu ka bilowday gabar maxkamadeeda timid oo aniga reer hooyaday ah oo adiga dacwad kaa ahayd, oo markaan ku idhi adeer macaan, gabar adeer oo surraa weeye, imow dhegayso, aad ku soo beddeshacay. Dagaalkaasoo muddo socday. Anigu munaafaqadda ma aqaano, laalaab ma aqaano, qaacinnimo ma aqaano. Adeer, ma raba inaan been kuu sheego. Aniga Sucdi waa garab joogaa. Haddii aan leedahay la heshiiyo, gabadha adeer u ahaato surro ah, magacaa surraha oo qaaliga ah ka soo jeedaa, weliba faqa maxamedaad tahay, weliba qolo hoosaad sii tahay oo culummadeenni ah. Anigu ma raba inaan kula gogoosto, inaan hadal xun ku dhaho adoo meesha joogto. Nabadda qaado oo arrintu intaa ku dhammaato qaamuu raab.
Ii kaadiyo marka aniga hadalka ii dhiibo.
Maya dheh, adeer, dagaalkaaga soo dhammayso. Ewel baa wada dhalanay, lama kala maarmaayo. Iska soo dhammayso, soo dagaalan, ii soo laabo markaa soo dagaalanto.
Ii kaadiya marka.
War dagaal ma jiro, adig dagaal ma jiro, Daahir.
Ii kaadiya Faadumoy, Faaduma, adeer, adeer,
Hayaanka in adeer ama ii dhiib ama adigu.
Aamu aamu Faado.
adeer, maya, hal kalma keliya ii daaya. Waraa Sagal, muudka gal, hal kalma aniga ii daaya.
Haye.
Sagal anigu waa la dhalatay, Daahirna anigu waa abtigay. Daahir Sucdi iyo Sagal waa kuu siman yihiin. Tanna waa walaasha Afgub Cardafiga, iyada waa wada dhasheen, taasna waa habreerta. Daahirow, Sagal caawa halkaasay saaran
Inay ii siman yihiin waa waxaana aana micnaha sida midgaha ula dagaalamayn oon meel xun kala dagaalamayn, laakiin ayada igu tala diidta kale wax Tanaa igu madax adkaatay, labadooda.
I dhegayso. Sucdi aniga waa habreertay, Sagalna waa ila dhalatay. Caawa inay heshiiyaan baan rabaa. Sagalay,
Fiiri, tanaa aniga igu tala diidda mooye, labadooda ii siman yihiin, laakiin tanaa igu tala
waxaan rabaa Dhulkaan haa Daahir, labadooda waxaan rabaa inaad labadooda heshiisid, gacmaha isku gelisid, walaala ka dhigtid, inay halkaa kala maraan oo kala shaqaystaan, dad walaala ahaadaan. Sagalay, Daahir waa 14-ka qur-aanka caddada iga raali noqo baa tidhi. Adiga qolka Daahir inaad saarantaa ma ogeyn, waa lisoo wacay, walaasha qolka Daahir bay saarantaa la yidhi, sidii baan ku imid. Aniga Daahiroo waxaan rabaa Sucdi iyo waxa Sagal dhex yaalla adiga inaad daaweysid oo labadooda aad dhammaysid hawshaas. Weliba aniga adiga anaa kula dhammaynaya inay mar dambe soo laabtaan, inay soo laabtaan.
Sucdi waxaa rabaa inay isdejiso. Sucdi inaa isdejiso, adeer macaan. Aniga adaa igu tala diida, Sucdi iguma tala diidi. Waxaan ku sheegaa, that's why aan usoo galay. Ani haddaan kula dagaalaya cadow kugu hasaa'idana guri reer maxaa deganadu gudaha wiilasha degana adeer u ahay ayaa wax kastaa mataqaanaa dhinac kastaan kaa soo geli kara, laakiin ani waxaas
Marka hadalka Daahir, hadalka anaa watee.
Jufada aa ka dhalatay marka loo fiiriyo dad culimo ah oo madaxa noo saaran aa ka soo jeedaa.
Sagalay, Hadalka aan dhamaysto, maya, hadalka aan dhamaysto abbaayo, waa kaa weyna, hadalka aan dhamaysto.
Okay.
Sagalay, dagaal badan baa soo martay adiga Daahir Calas, waxaa isku keenay Socdii awal ahayd, dagaal badan baa gashay, YouTube-kaagii baa ku khasaaray, TikTok-kaagii baa ku khasaaray, magdhowgaasi wax kastana Daahir baa laga rabaa. Anaa go'aamiyey. Daahirna waa raalligelis hawshaas. Adiga Sucdina waa la dhammeeyey. Inay soo laabato caawa laga bilaabo ma rabo, caawa laga bilaabo inaan hadalkaas nagu tala diidin ma rabo. Adii Socdi waa gabar walaashaaya, shaqaa inaga wada dhexaysay, waa ku heshii weyseen, waa dagaasheen.
Kala diido ugu dar.
Haa, aniga iyo Asas iyo Faadumo halkaasaa naga tala diiday, waa ogeyd, Ilaahay baa og, malaa'igaa garbaheenna saaran. Aniga Daahir Calasow waxaan rabaa
Adeera horta mise walaalaatiin horta adiga?
Walaalaan nahay, walaashay waay.
Waa Walaalkay ninka waxa kula saaran dhan waa
Adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay, Xaashi Cabdille iyo Axmed Cabdillaahna kala dhalay, ma garat? Waa ila dhalatay, i dhegayso.
Maasha Allah.
Marka walaalay macaanay, halkaasaa ku xiran tahay. Daahirow, waxaan kaa rabaa
Hal mid baan rabaa. Hal mid baan rabaa horta, hal mid baan rabaa.
Hadalkayga aan soo gabagabeeyo. Daahirow, Sucdi halkaa soo saar hawshaa Sucdi iyo ayada inaan gacmaha isku gelinno, inaan ku kala faataxaysanno.
Ayayna
Gabadhaasna qarash iyo dhib iyo wax kastaa gashay, magdhowdeeda adaa lagaa rabaa, Daahir. Waana wasalaamu calaykum.
Horta war baan siinayaa ina adeer, war baan ku siinayaa. Daahir Calasow, maxkamad baan ahay ma tiri?
Haa.
Maxkamadaada marka adiga xataa haddii maxkamaddu ku soo qabato, soo xukunkaaga inaa qaadatid maaha, in adeer?
Haa.
Caaw marka waa lagu maxkamadaynaa. Hal mid baa jirta.
Kow.
Aniga dagaalkii aan galay hora kuugu sheegay, mar kasta waxaan ku dhahay waxaan diyaar u ahaa shar iyo khayr wixii aan la kulmaba inaan xaqaas ku dhinto oon waxaan ku idhaahdo meeshayda ku dhegnaado, ma fahamtay? Hal mid baa jirta. Sucdi caawa wayna daawanaysaa, waana naloo kala garqaadi karaa. Khasaaraha ugu badan aniga waxaad tirahdeen khasaara ku gaaray. Ayadaa 9 bilood ay maxkamad saaran tahay. Taariikh 23 Abriil, Sebtembar maxkamad bay Sucdi u ballansan tahay. Ilmo yarba aniga la iga dhaawacay, caddaymaheedii baa la hayaa. Gurigan aad tiraahday waxa iska leh Sacad baa iska leh, annagu waa qayb baa ka leenahay, qaybaha ugu badan annaga iska leh oo reer Fuqu Maxameda. Marka hadda caadi kuula hadlo.
Waaya.
Marka mid baa jirta, aniguna gurigan lacag baa ku degnaa, tuugsi kuma degnayn. Aniga $1000 baa maantis aan baxsanayay. Waxa weye awoodeeda iyo xiniyaheedana waa lahaa in adeer yaa la kala gardarnaanin. Hal mid baa jirta, ani waa laygu gafay, waxaa loo gafay aniga, carruurtaydaa loo gafay, ninkaygaa loo gafay. Maxkamad haddaad tahay in adeer, waxaan rabaa 10,000 oo qof baana daawanaysa inna loo kala garqaado gabadhaas inaad soo qabatid wixii Ilaahay la og yahay. In aniga kitaab jaamac ah, kitaabku anigu wuxuu yahaan garanaya. Dadku waxa weeye kitaab baa maraya markay dhahaan way mareen, xataa iskama warhayaan. Qofku hadduu dhaho kitaab jaamaca maraya, wuu maray. Qaadashada keliya xataa ma aha meesha diinta. Annagu waxa weeye diinta ay ku arooraysa anigu waa fahansanahay, Qur-aanka Kariimkana waa la.